Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibal soo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waa 6da bisha ee April sanada 2025-ka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkeen waxaynu ku dul istaagi doonaa ama barnaamijkeena subaxnimo duqeymo habeennimadii xalay ahayd ay markaasi dowladaha heer caalami ee garabka siinaya ee dowladda Puntland dhanka hawadana ka taageeraya ay duqeymo aada culus ay ka geysteen laba goobood oo ka tirsan Toga Miraale. Aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee kor wax ka duqeeya, dowladda Puntlandna dhanka hawada ka caawinaya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay xogaha haata soo baxay ay sheegayaan in ay duqeymo la dhaceen firxadka argixisada Daacish goobo ay kaga sugnaayeen Toga Miraale. Soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan ah garee sida caadada ahaydba dhammaantiina saaxiib halsi shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqanaysidna, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay ee xogaha iyo weliba fikradaha aynu halkan ku wadaagno. Waayahay, dowladda ee Imaaraadka Carabta, saaxib yaal, tan iyo bilowgii howlgalka ciribtirka argixisada Daacish wejigiisii koowaad, kiisii labaad, kiisii saddexaad oo haatan lagu guda jiro, waxa ay caawinaysay ama garab istaag ay la garab taagneed ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ku jira. Xalay duqeymo aada culus ay mar saddexaad, mar labaad ay ka geystay halka lagu magacaabo Toga Miraale. Duqeymahaasna waxay ka fulisay laba goobood oo ka tirsan Toga Miraale, halkaasoo lagu dilay, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, xubno ka tirsan kooxda khawaarijta ee argixisada ee Daacish ee haatan firxadka noqotay ee ku dhuumaaleysanaysa buuralida Calmiskaati iyo Calmadow, gaar ahaan Toga Miraale. Inta badan Daacish haatan waxay ku dhuumaaleysanaysaa Toga Miraale oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halkaa howlgallo iyo weliba dagaalo halkaas looga saarayo firxadka ay kula jirto argixisada Daacish. Waayahay, duqeymaha xalay dhacay ama duqeymihii xalay dhacay ee dowladda Imaaraadka Carabta ay halkaa ka geystay, xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in halkaa talisyadii argixisada Daacish ee Toga Miraale ay ku lahaayeen firxadka argixisada Daacish burbur aada u xoogan loogu geystay xalay, duqeymahana lala eegtay goobo istaraatiiji ah oo argixisada Daacish ay kaga sugnaayeen Toga Miraale, oo ah talis aad weyn oo markaasi firxadka argixisada Daacish ay ku dhuumaaleystaan inta badan. Toga Miraale inta badan, saaxiib yaal, waxa uu saldhig u yahay firxadka argixisada Daacish, waana goob ay inta badan ay ku dhuumaaleystaan argixisada Daacish oo haatan firxad ka noqotay. Toga Miraale inta badan bilowgii wejiga saddexaad dhegihiina in badan ayuu kusoo lalaabtay magaca Toga Miraale. Marka Toga Miraale marka waa goob saldhig u ah oo fariisin aad u weyn u ah argixisada Daacish oo inta badan ay ku dhuumaaleystaan. Taas ayaa keenaysa in habeen kasta iyo maalin kasta duqeyn lala dhaco firxadka argixisada Daacish ee Toga Miraale ku sugan. Meel kale oo hadda oo saas istaraatiiji u ah oo dhaanta Toga Miraale ma jirto. Meelo kale oo ay ku dhumaaleysanayaan way jiraan, laakiin sida Toga Miraale oo kale ay u saldhigteen weli umaysan saldhigan argixisada Daacish. Inta badan Toga Miraale ay markaasi saldhigteen oo ay taliso ku leeyihiin oo ay godadkii ay ku dhumaaleysanayeen ay ku leeyihiin oo ay halkaa madaxa kula jiraan guud ahaantooda. Marka taasaa keenaysa in dowladaha heer caalami ee garabka siinaya ciidamada difaaca dowladda Puntland ay mar walba Toga Miraale ay duqeyn la dhacaan. Marka xogtaas markaasi barta Telegramka ay markaasi howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ee dowladda Puntland ay ku leeyihiin barta Telegramka ay markaasi habeennimadii xalay ay kusoo gudbiyeen, warbaahintan ay la wadaageen, shacabweynaha reer Puntlandna ay la wadaageen. Howlgalku inta badan xogaha kasoo baxa baro khaas ah oo gaar ah oo waxaa jirta uu ku baahiyo oo markaasi dadka warfideenada ah uu kula hadlo oo xogihii u dambeeyey ee kasoo kordha howlgalka uu kula soo wadaago barta Telegramka ayuuna warbaahinta uu kula soo wadaagay xogtaas ee u dambeysay ama duqeyntaas habeennimadii xalay ahayd lala dhacay firxadka argixisada Daacish labada goobood oo ka tirsanaa Toga Miraale ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka fuliyeen. Marka Waa guul kale oo haatan usoo heetay ciidamada difaaca dowladda Puntland, saaxiibayaal, wejigiisii saddexaad, iyadoo haatan lagu guda jiro bishii barakeysnada Ramadaan aynu kasoo gudubnay, in guulo sidan u waaweyn laga gaaro argagixisada Daacish. Runtii waa guul kale oo runtii ammaan mudan, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay ku ammaanan yihiin, si lamid ah dowladda Puntland hogaanka ugu sarreeya oo haatan juhdiga ugu badan gelinaya ee sidii loo soo afjari lahaa firxadka argagixisada Daacish, haatanna la joogo dhammaadka argagixisada Daacish. Bilowgii howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish waad la socoteen, saaxiib yaal, marxalado aad u kala gedisan, u kala adag ayaa lasoo maray. Marka taas waxay muujinaysaa in haatan firxadka argagixisada Daacish, saaxiib yaal, laga guuleystay, haatanna welina ay socdaan duqeymihii darnaa ee ay markaasi saaxiibada heer caalami ay la dhacayeen firxadka argagixisada Daacish, maalin walbana ay markaasi la dhacayaan argagixisada Daacish duqeymahaas. Waana guul kale oo haatan caaqiba leh oo usoo hitay ciidamada difaaca dowladda Puntland, si lamida saaxiibada heer caalami ee garabka siinaya sida Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Maraykanka ee Africom, si lamida garab siinaya ciidamada difaaca dowladda Puntland. Marka kan markii uu caawa duqeyn geysto, kan kalena habeen kale ayuu geysanayaa. Saas ayaa markaasi shaqadu ay ku socotaa. Wixii xogoo dheeraad ee kusoo kora, saaxiib halkan idin kula wadaagi doonaa. Haddii aad halkan lasoo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, saaxiibayaal, sidaasi iyo amaana Allah.
Waa kuwa kan annaga jaramadaasana xukumay, gaashaan la sarayaashaas saraakiisheenna waa kuwa. Daacish iyo argagixiso kama baqayno annagu inta wiilasha haysana, geesiyaasha ayna horkacayaan.
Waddankan amiiro baa ku nool waddankan. Markaasay dad quruna waxay ka keeneen Yeman iyo waxay yidhahdeen amiiro qarkayagii keeneen, kulli baktigoodii qararkaasi wadayaan. Amiiro kale oo kuwii xaqa ahaabaa cunay, waa cuneen.
Annaga amiirasa leedahay waa kalaa korreel cadhoonida.
Adiga hadda dhowr xabo amiiraa baanu baxsanaynaa, kana hari mayno.
Aad iyo aad.
Dhowr xabaa naga baxsaday, waa kuwa qolalkoodii iyo godadkii ay deganaayeen booraamay soo galeen.
Meel kastoo ay galaana waa lagu daba tegaya, midna laga reebi maayo. Allahu akbar.
Allahu akbar.
War adiga arrin bay maqlay, dhulkan dowlad nuclearna nagama qabsan karno. Allah waa Daacish cagacadoo quruna. Waxayna moodeen dalalkii iyo dhulka iyo haddii ku isku qarxin jireen, warna wanaga isku qarxinayna dhulka iyaga haddii la yimaado.
Inta annagu wiilashaa haysano cidna ka baqi mayno. Wiilashaasaa hogaamiyaal noo ah, iyagaana horkaca, meeshayna maryaanna waa marnaa. Ciddii naga hor timaado oo dalkayaga amni ugu noolaan weydana cawaaqib xun way naga hor kulmaysaa.
Waxaan u sheegayaa shacabka Puntland, waxa way farxad ku noolaada iyo barwaaqo ku noolaada. Inama gumaysan karaan dad quruna oo dibadaha ka yimi. Hana cabsina, ha ku nool cabsina, wax weeye ku noolaan maysaanin. Lebi baanu ku dhifareennaa. Wax weeye waa u hambaliyaydeennaa shacabkayaga Puntland oo na garab taagan, madaxweynahayaga Cabdulaahi Siciid Deni oo habeen iyo maalin aan seexan, wax walbo fasiilati aan u baahanno diyaar noola ah. Wax weeye waa u hambaliyaydeennaa. Annaguna waxaannu idinka ballan qaadeennaa inaad faraxdaan oo kuwa inta ugu dambaysa iyagoo nool nool hoggaan annagoo ku wadna aan keeno.
Meel kastoo ay joogaan lagu dabagalo, nina aan laga reebin. Inta ciidanka ay nool yihiin Puntland iyo saraakiisha intay nool yihiin, dadku ha seexdeen, hana jiifeen, hana hurdeen, meel kastaa loogu tagay ay ku jiraan ay galaanin. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.